Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militarigu ay ku leeyihiin degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadka agdhow aagga lagu dagaalamay ayaa sheegay inay maqlayeen daryanka rasaas culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayeen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo wariyey in dagaalka uu ka dhashay, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya. Inta badan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay dagaalo ku dhex maraan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha ee dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee ku sugan gobolka Hiiraan, ayaan weli wax war ah ka soo saarin dagaalkan ka dhacay degmada Buulobarde. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.